20,000 oo dollar ayay farta ka saareen.
Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray.
Airportka ayayna waqti xaadirkan taagan tahay, waxayna u socotaa isbitaal ku yaala Yurub. Dowladda Soomaaliya gabadha ma abaal bay u gashay mise meel xun bay ka wadaa, meel xun bay ka riday? Marka koowaad mudnaanta aan siino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhaas meel fiican kagaga soo baxay. Tan labaad, dhinaca daleecaynta haddii aan u soo jeesano, Xasan Sheekh Maxamuud wax lug ah oo ku leeyahay ma lahan. Gabadhan wuxuu u ballanqaaday isbitaalka lacagta ku baxayso iyo tigidhkeeda iyo fiisaheedaba in la siiyo. Fiisaheedii waqti badan bay ku qaadatay, laakiinse alxamdulilah, alshukrulilah, farta ayaa laga saaray. Lacagta 25,000 ee doolara mar hore loo soo dirana lama siinina. Waqtigan ayadoo baxaysa airportka, ayadoo taagan oo weliba checkinka soo dhaaftay ayaa farta laga saaray. Waxaana farta ka saaray gabadha halkan kaaga muuqato iyo ninkan oo ah wasiirka duulimaadka ah ayaa farta ka saaray. Waan ogsoonahay Yurub inaan la ogoleen lacag $3,000 wixii ka badan in layska rabo caddeyn in layska rabo oo aanan lala soo geli karin Yurub. Saas ay tahayna 25,000 oo dollar oo isku xiran oo washqad ku jirto ayaa la siiyey.
Eedo, iga guddoon.
Ma waxay u socotaa isbitaal ku yaalo Soomaaliya dhexdiisa mise waxay u socotaa qurbo? Lacagta ma lacag run ahoo sax ahbaa? Allahu aclam. Ma lacag qorshe ayada nafteeda ku haligmi doontaa mise lacag laga jeeganay miya? Taasna lama soo marinin. Lacagtan gabadha ayadoo bashqad ku jirto ayaa la siiyey. Haddii ay dhibaato ka imaado oo gabadhan xabsi ay ku gasho lacagtaas mise lagu qabto, kolley waa lagu qaban doonaa, lama ogola lacage. Waxaa mas-uul ka noqonaya gabadha lacagtaas farta ka saartay iyo wasiirka garab taagnaaya markhaatiga ka ahaa ee aqoon darrada ee macnaha isku weheshadeen. Ma waxaad awoodi weyseen lacagta Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin dhiibay, inaad ugu shubtaan Premier account, inaad ugu shubtaan ama account kale inaad ugu shubtaan ama PayPal inaad ugu shubtaan? Markaa lacag cash farta ka saaraysiin oo weliba social media aad soo dhigaysiin, weliba Italy ee u socoto oo dhibaatooyinkeedii, maafiyadeedii, dhibaatadeeda ay badan tahay. Gabadha markay airport kasoo degto waxaa laga yaabaa lacagtaas dhibaato inay u keento, wax weyn inay u keento. Taasna waxaa mas-uuliyadeeda qaadayo labada qof oo meeshaan inkaga muuqdo oo macnaha wax aqoona ama tacliina aanan lahayn ee ree hebel iyo ree hebel aqoonta lagu keenay. War madaxweynaha lacagta idiinsoo dhiman waxaad awoodi weyseen gabadha ina akoon ugu shubtaan. Waa maxay lacagta cashka la siinayo? Adduunka waqti xaadirkan wuxuu marayaa digital ayuu marayaa, ooba lacag caadi ah qof qaato maba jirabo. Saasay tahayna gabadhan lacag cash ah ayaa farta ka saaraysiin. Haddaba mid gabadhan haddii isbitaalka xataa ay aado, lacagtaas cash loogama qaadayo. Soo caday ayaa la leeyahay lacagtaa meel ka imaaday. Lacagtaana dhibaato badan ayay keenaysaa. Taasna mas-uuliyaddan idinkaa qaadayso. Waa idin salaamayaa, peace and love. Gabadhaasna waxaa u rajeynayaa caafimaad tamaama. Peace.
Waxaa la yidhi degdegu waa cilmi shaydaan. Wiilkan dhallinyarada ahna wuu bururay, wuxuu qaadan waaye garab istaagga mugga iyo miisaanka leh ee dowladda Soomaaliya la garab istaagtay walaasheen Xayaat. Wuxuu ka falceliyey lacagta dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka ah ee dowladda Soomaaliya gacanta ka saartay ayadoo cash ah walaasheen Xayaat. Ugu horeyn wuxuu ugu mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna wuxuu u soo jeestay, weliba uu dhaleeceeyey wasiirka halkaa kaaga muuqda iyo gabadha lacagta cashka ah bixisay. Haddaba ma maqashay mahmahdii ahayd "Dhasha hooyada dhalmada bartay, dhasha hooyada dhalmada baray"? Ninkan dhallinyarada ah wuxuu wax u meerinayaa ama uu barayaa wasiirka iyo gabadha halkaa kaaga muuqato qaabka loo kala safro, lacagaha loogu talagalay qofka cash ahaan inuu u qaato. Dowladdu waxay noo soo duubta muuqaal aynu ku qanacno, weliba muwaadinadda Xayaat ay garab istaag ugu muujisay, lacag intaa la egna ay farta ka saartay, weliba ay u fududaysay safarka ay ugu ambabaxaysay dalka Talyaani. Dowladda mas-uuliyaddeedii way gudatay, annagana way nagu markhaati gelisay. Kadib sababta lacagta 25,000 ee cash ah gacanta inta loogu saaray muuqaalka looga soo duubayna, ugu horeyn inaan annaga aamino kuna qanacno uguna mahad celino dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibse lacagta intaa la eg Xayaat inta gacanta ku qaadatay ee boorsada gashatay miyay safarka u aaday? Haddaba marka muuqaal noocan oo la duubayo, kaliya kaamiramaanka ma taagna gadaal ee waxaa taagnaanaya qaar ka mida ehelada ugu dhow Xayaat.
Lacagaha qaab noocee ah ayay u qaadanaysaa Xayaat? Waxaa suuragala hadallada wiilka uu ka dhawaajiye oo ah in bangiyada uu sheegayay in lacagaha loo dhigi doono. Dowladda ma waxay noo sheegaysaa qaabka lacagaha ay u kala qorsheynayso ee Xayaat ku gaari doonto? Keliya waxay noo caddaysay 25,000 lacagta in la siiyo Xayaat. Haddii ehelkeeda qof ka mid ku aaminayso loo dhiibanayo, ayadaa mas-uulka ah. Haddee bangi dhiganayso, ayadaa mas-uulka ah. Haddii wasiirka iyo dowladda ay u haynayso qof ka mida ee usoo diraysana, ayadaa mas-uulka ah. Taasi annaga inama qusayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda ma dowladda ayaan annagu waxaan baraynaa qaabka loo kala safro ee lacagaha qofka muwaadinka ama shacabka ah meeshuu ka yimaadaba inta loo ogol yahay inuu kaash u qaato. Ugu dambeynse waa tan Xayaat oo ka degtay dalka Talyaani laguna soo dhoweeyey. Bal muuqaalkeedana ayro daawano.
Kusoo dhowow Talyaaniga.
Waa dhowahay.
Soo dhowow, waxaa lagu dhahaa Labore hebelowe manu.
Horta miigaadaysid ani aad wax misdhaanaa malaynaa miigaadaysid.
Allah ku caafiyo.
Aad umadsanta walaashay.
Kuna soo dhowow sibkii Talyaaniga iyo Yurub. Qabowga waa dhammaaday. Meelahaas waxaa waaye baatiga ayaa ku wareegi kartaa.
Baatiya way guuriyaa ii bakanaayo.
Wow, alxamdulilah, ilaa maad iskale. Sida kuu muuqato, Xayaat oo faraxsan ayaa airportka lagu soo dhoweeyey, weliba inoo caddaysay inay ku sugan tahay dalka Italy. Laakiin warar isa soo taraya ayaa sheegaya muuqaalkan kadib Xayaat inay laba lug ka baxday, calaashaan airportkiiba ay ka dhuumatay. Dadku qaar waxay leeyihiin waxay joogtaaba dalka Jarmalka. Siyaabo kala duwan ayay dadkii kaga falceliyeen, halka dadku qaar ay ku ammaaneen dhuumashada airportka ay ka dhuumatay isagan dhiibta dalka Jarmalka, halka dadku qaarna ay dhaleeceen hawada usoo mariyeen. Bal waa kan labadaas muuqaalba ayru daawan.
Anoo seexa rabaa waxaa arka airportka Itaaliya Xayaada laga raaraadiyo haayo ee ilaa cir iyo dhul ambalaasyo inta lasoo safo laleeyahay Xayaad baa lasoo dejinayaa, hal raadiyo. Xayaad naafya balaway intay tiri bay waxay ka degataa layidhi Jarmalka, isbitaalkii adduunka loo diyaariyo. Hafya balaw bay ka tiri. Naa Xayaad ee wax fiican baad samaysa, waa san anugu yeeli lahaa. Ma waxay rabeen inta isbitaalka ku geeyaan lagugu daaweeyo dib lagu celisho? Taasu dhici mayso. Jarmal baad ka helaysaa caafimaad kaamil ah, wax walba oo qurux badan. Yaan lagugu celin qaaradi madoobeed. Ka fako intaad faka karta fako. Waxay rabeen ducadii aabbaha iyo hooyada haba kuusoo degdegta iyadoo dhib iyo qarashku soo gelin. Horta Itaaliya ma timid, ma dhuumat? Saan yeeli lahay unbaad yeesha. Ka fako ma wixii ceebooba ha ceeboobaan. Ilaahay idinku dhaarshay, adinku intaa meeshaas imaadaan malaaba laheedeen. Kolley wax weyn ma aha, waa waxaan ugu samayn lahay unbaad samays. Fako yaana lagu arkin. Dhuumo, waliba dhuumo baawur yar balabala wax la yidhaahaa jira, balabala raaci, dhuumo ka gudma Jarmal iyo meesha alamaha tigi karta tag, carar, fako fako.
Xayaad berit waa fakata. Annaka dhanaa fakaleen. Runta maa la sheega? Annaka dhanaa fakaleen. Dowladda xitaa waa ogta inaan fakeen, madaxweynaha waa og inaan fakeen.
Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin Xayaat in gebi ahaanba airportka ku yaalay Talyaani ay kasoo degtay inay ka dhuumatay iyo in ilaa hadda ay ku sugan tahay dalka Italy.
Dowladda hadda
Laakiin ma noqon karto qofkii ugu horreeyey ee dowlad geysa qaab kala duwanba.
tartiib markii la ilaabo Intee u fakaya hadda? Lugtiyaaba eber ahbe, lugaha laga hayaabe. Madaxweynaha lugta keliya oo faraheeda dhanba lugta waayo, faraha laga haya dhan lugteeda waayo, waaba la hayaaba, sababtoo isma daawey karto. Hadduu meesha meel walba dowlad kasta oo hor dhigo lugtan haddaa aragtiin qabta, see loo daaweynaa gabarta? Marka ambalaasta waxaa lalahay madaxweynaha intay ku xanaaqday $2,000 ku ganaaxda. Wiilka gabadha soo dhaweynaya wuu xanaaqa, wuxuu dhaa meeshaan aan ku qalala aniga macnaa ambalaasta. Dowladda waxaa ka cabsanaya hadda kadib inaa la dhaho dadka meeshiina ku dhinta, qof la kaxayn doono ma jirto, meeshaa ku dhimahaysi oo rurumaatay rurumaatay meesha loogu dhintay iyadoo banaanka laysku daawey karo.
Haddaba warar kale isla dhex marayo ee lagu leeyahay walaasheen Xayaat waxay ka dhuumatay airportkii lagu soo dhoweyn lahaa ee ku yaalay dalka Italy, maxaa ka run ah, maxaase ka beena? Ilaa hadda ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xaqiijiyey, ma jirto qof ka mida ehelka Xayaat oo xaqiijiyey.
Waxay ku sugan tahay dalka Italy, mase wararka suuqa ku jira ee la leeyahay waxay ku sugan tahay dalka Jarmalka oo laba luuq ayay ka baxday ayaa run ah? Gabi ahaanba ma jirto. Haddaba Xayaat haddii ay dhacday inay dhuumato ee laba luuq ka baxdo, iskana dhiibto dalka Jarmalka, ma qofkii ugu horreeyey, muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dowladda kaxaysa? Siyaabo kala duwan ha u kaxayso, amba qaab sports ha u kaxayso, amba qaab seminaar ha u kaxayso, amba siyaabo kala duwanba ha u kaxayse, ma qofkii ugu horreeya? Maya. Haddaba haddii ay dhacdo in ay Xayaat dhuumato, miyay ku saxan tahay mase way ku qaldan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, reer Wajeerna naga cilmi badan maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta diraca iyo garbasaarka. Adig weli hore u maqashay? Welise hore mugu dabaaldegtay maalinta diraca iyo garbasaarka? Culimmadii ayaa yaab iyo amakaag iyo indha ka soo hareen, waxayna ka hadleen in magaalada Wajeer ay noqotay meel wax walbo lagu tijaabiyo. Culimmadii ayaa waxay bilowday inay aamuskii ka baxdo, kana fal celisay kuna dhaliishay shacabka magaalada reer Wajeer inay yihiin dad wax walba lagu tilmaamo, mise dad muslina ahayn. Bal waa kan muuqaalkaasna ayru daawan.
Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan fadhinaa Maxadul Fatxi dhexdiisa. Waxaan iskugu imaadnay arrin dhibaato ahoo nagu soo fool leh oo soo socota. Yaan doonaynaa inaan ka digna, insha Allahu tacaala, oon gaarsiinaa dadka Wajeer degan arrinta iyade. Waxaan u malaynaa diinta Islaamka dadka muslimiinta waxay u dejisay nidaam ay ku socdaan iyo diin macnaha hogaamisa ayay leeyihiin. Labiskooda ay xidhanayiinna gabdhaha gooni ahaan Ilaahay wuu u qariray subxaana wa tacaala inay xijaab xirtaan. Waxaana soo gaartay oo soo socota oo miidiyaha la soo geliyey, sida haddaan arkayna, maalin la yidhaahaa maalinta diraca iyo garbasaarta la yidhaha oo gabdhaha inay xirtaan ay doonayiin oo bandhig lagu sameeya la raba Wajeer. Aadaan ula yaabanahay arrinta iyada haddii aan nahay culammada muslimiinta oo joogta Wajeer. Waxaan aad ula yaabanahay oo kale wax alla wixii xun in Wajeer lagu tijaabiyo, wax alla wixii xun oo diinta Islaamka ka hor imaadahay, wax alla wixii xun oo Islaamku shaqo uusan ku lahayn in Wajeer lagu tijaabiyo oo Wajeer lagu fiiriyo. Gobollada kale aan lala aadin, xumaanta oo dhan Wajeer lala soo aada, la dhaha macnaha Wajeera lagu bilaabaa. Waxaan aad iyo aadan ula yaabanahay arrinta iyade. Wajeer dad muslimiin ma degana miya? Dad danqana oo Islaamka u danqanaa soo ma degana? Maalin walba marka la leeyahay wixii xun oo la wada Wajeera lagu bilaabaa, marka la leeyahay gabdho inay muslimiin yihiin sheeganayiin ama muslimaad ah oo intooda badan Wajeer inay dhasheen laga yaabo, oo dad Wajeer degan ay dhaleen ama North Easternba degan oo muslimiin ah oo Soomaali ah, yaa waxay samayn hayaan wax diinta Islaamka ay ka hor imaadahay. Waxay rabaan inay ku celiyaan dadka muslimiinta ah casrul jaahiligii lasoo dhaaf, inay ku celiyaan oo gabdhaha dhinaca bannaanaay oo diracyaha xirnaayeen iyo garbasaarada isha magaciisa xirnaa, guntiinooyinka xirnaayeen inay ku soo celiyaan ay doonayeen. Ilaahay markuu asturay dadkan oo diintooda ay qaateen oo meel u hagaageen kadib, yaa waxay doonayeen inay soo celiyaan wax mar hore laga soo tegey oo dhibaato ku ahaa dadka muslimiinta ah, ayagoo raba xijaabka inay macnaha ay duraan oo macnaha dhibaato geliyaan doonayiin. Dad baa u haysta waxaan dhaqan inuu yahay. Dhaqan iyo diinna shaqo iskuma laha. Haddaan run idiin sheega, Soomaaliyey, dhaqan iyo diin shaqo iskuma laha. Dhaqanka waa wax dad ay samaysteen, xumaan iyo samaan wuxuu ahaadaba, laakiin diintan dadka wax bay u jidaysay. Haddii aad tahay qof muslin ah, gabar gooni ahaan waxaa loo jiday inay qaadato xijaab iyo macnaha shukud inay qaadato oo isqariso, jirkeeda ay qarisaa macnaha loogu talagalay. Islaamaad doonayiin ama haweena hadda waxay rabaan inay Wajeer ku soo duulaan ayagoo qaqaawan imaadaan oo garbasaare iyo xiran, diracyo xiran oo macnaha lugaha ka bannaanoo bannaanka isa soo dhigaan inay macnaha imaadaan ay doonayiin, ayagoo xayeysiinaya garbasaarada iyo macnaha inay xayeysiiyaan diracyada xayeysiiyaan ku talagalsan. Waan diidannahay arrintaasi haddii aan nahay culummada. Waan ka hor imaadsannahay. Ruux kastoo iimaan leh oo Wajeer deganna arrintaas wuu diidan yahay. Waxaan u baahannahay haddii aan nahay culummada in dadka magaalada jooga ay ka warqabaan arrinta iyada inay soo socoto. Haddii aad doonaysaan, reer Wajeerow, wixii xun in laydinku sahmiya haddaad raadinaysaanna, Arrintaasayta qaata oo arrintaa ka yeela dadka iyagoo waxaa soo wadaan. Haddii aad tihiin dad muslimiin oo diintooda u danqanaya, haddaad tihiin, arrintaa diida oo ka gacantaagta.
Alla leeyahay, reer Wajeer naga cilmi badan haddayba u dabaaldegayaan maalinta diraca iyo garbasaarka. Adiguse weliba maqashay maalin gaar ah oo loo dabaaldego dirac iyo garbasaar? Adiguse weli ma u dabaaldegtay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba oo ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddii istaa booqashada ugu horreysay, si aad muuqaaladeena xiga alaaba update-ka ah aad u daawato, kaliya waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta, subscribe inoo saara. Haddaad hore noo joogtay, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Kaliya muuqaalka waxay noogu qurxisaa like-ta iyo share-ta. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.